Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxayna kulanka uga hadleen mooshinka la xiriira doorashada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada u qeybiyey mooshin ay saxiixeen 27 ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo jeedinaya doorashooyinka heer federaal oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aado, taasi oo horey loo diiday, beddelkeedna la isla go'aansaday in doorasho dadban la aado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada ayaa waxa uu sheegay in 149 xildhibaan ay u codeysay sharcigan jiheynaya doorashada dalka, halka saddex mudane ay diideen, waxaana ka aamusay hal xildhibaan.
Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Taasi kadibna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka aragtiya dhiibtay ajandahan.
Shacbiga Soomaaliyeed idinkaa mas'uulka ah, idinkaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni ilaa Libooye ilaa Looyacaddo wakiil u ah dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor bay ahayd in laga qabto. Maanta doorashaan ku jiri lahayn, maanta xildhibaano la doortay baa joogi lahaa. Nasiib darradu waxa weeye ma aynaan yeelin. Madaxweynaha halkaas soo istaagay, waa layga adkaaday buu yidhi. Madaxweyne waa layga adkaaday le anigu halkee ku weligay maan arag. Tanaasul ma ahayn taas. Maanta idiin taallaa marka. Saacaddan hadda aan joogno fursad ka dambaysaa ma jirto. Ama dalka caymiya ama taariikhdu haydin qorto inaad tihiin barlamaankii Soomaaliya 20 30 sano ka bacdi markay soo noqotay dumiyey.
Waxaan kaloo aan ayidayaa, aan anagoo ka mid ah xildhibaanada soo jeediyey mooshinkan, in dalka Soomaaliya ay rabaan dad fara ku tiris ah inay jeebka ku ritaan aysan dhici karinna. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii horay intaan u ansixinnay oo aan u oggolaanay maamul goboleedyadeenni, madaxweynadeenna aan u oggolaanay inay sameeyaan doorasho dadban, ay ayaga ay sameyn waayeen. Intaasoo jeer uu tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa taladiisiina la diiday, laguna raaci waayey, toodii uu ku raacayna ay soo dhammayn waayeen.
Milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweyd meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoo guddiga anshaxa soo marin warqadaad soo qortay, shan fadhiyaad ka mamnuucday. Cid xaq kuu siinaysa iyo dukumenti xeer hoosaadku midna xaq kuma siinayo.
Sharci u ansaxsannay oon howl iskugu ogeyn oo aan sharciyo kaleeto lifaaq ah uga sheekaynaynay ayaa waxaan maqalay waa la guuray, waa la tegey, Dhuusamareeb meel la yidhaahda ayaa la joogaa, iyadoo weli aysan noo dhammaanin xataa waxyaabaha qaar oo doodeeda ay noo socoto.